Wacana wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kasoo horjeestay guddiga doorasho ee heer federaal uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Rooble in uu markaasi ka tegay xubno uu gudbiyey, kuwaasi oo uu doonayay in lagu daro guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ha yeeshee gudoomiyaha Aqalka Sare uu sheegay in xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble laga waayay liiska xubnaha guddiyada. Qoraalka uu soo saaray maanta gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble haddii ay ku jiraan xubno maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland aysan ka warqabin, islamarkaana aysan matelin. 8-dii bishan Oktoobar ee sanadkan ayaa gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi ee ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, xubnahaasi oo uu sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi in laga reebay guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla wararka doorashooyinka haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga oo ka kooban 8 xubnood ayaa waxaa ku jira 3 haween ah, xilli dhowr jeer haweenka Soomaaliyeed ay ka cabanayeen in aanan door laga siinin guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Guddigan ayaa waxaa lagu biiri doonaa 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii doorasho ay gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si ay uga wada markaasi shaqeeyaan doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay arrimo khuseeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Wadahadalada telefoonka ah oo ay yeesheen labada mas-uul ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay in ay isku afgarteen qaar ka mid ah waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul. James Swan ayaa la sheegay in Muuse Biixi sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka iyo macaamiilka ka dhexeeya labada dhinac uu kala hadlay, maadaama Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqtay in ay xiriirka u jarto Qaramada Midoobay. Waxaana uu James Swan si gaar ah u kala hadlay in wadahadal lagu dhameeyo waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac. Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay deegaanadeeda ka mamnuucday hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana jiray eedo culus oo ay u jeediyeen Qaramada Midoobay. Weerarada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kordheen muddooyinkii u dambeeyay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku batay weerarada ka dhanka ah Soomaalida, iyada oo toddobaadkan gudihiisa dalkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay dhowr qofood oo Soomaali ah. Bishan gudaheeda ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay 5 ruux oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsatada ah ee dalkaasi ku nool, waxaana ay kala ahaayeen Cabdisalaan Axmed Kooke iyo Nuuriye Warsame Maxamed, halka dhaawaca toorey lagu geystay uu u geeriyooday marxuum lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay dhaawac u geysteen Colaad Xaanshi oo ah muwaadin Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa dukaankiisa.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay qabaan walaac xoogan, maadaama marka la gaaro dhammaadka sanad walba ay kordhaan dilalka iyo boobka Soomaalida loo geysto. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobka aan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay ka heshii waayeen khilaafkii ka dhexeeyay ee uu markaasi sababay webiga Niil oo mara dhammaan saddexdaasi dal. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ku gaaraan wadahadaladoodii cusbaa ee ay diiradda ku saarayeen xalka gaarista muranka sanad jirsaday ee ka dhashay biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Blue Nile, sida ay Arbacadii sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan saddexdaasi dal ee webiga uu maro. Dhammaadkii bishii Oktoobar ayay sii ambaqaadeen wadaxaajoodkoodii iyaga oo ku shiray qadka laysku arkay ee Zoomka, waxayna kaga hadlayeen islamarkaana ay xalka gaarista qulqulutooyinka ee ku aadan mashruuca biyo-xireenka Itoobiya. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay in markaasi Masar ay xaq u leedahay in ay qarxiso mashruuca biyo-xireenka Itoobiya, taasi oo Masar ay ku tilmaamtay halis jirta, iyada oo hadalkaasi uu markaasi ka careysiiday dowladda Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi saddexda ah oo toddobaadkii hore kulmay ayaa guddiyo khuburo ah oo ay iska soo saareen u wakiishay in ay ka wada xaajoodaan islamarkaana ay ugu heshiiyaan arrimaha ay isku hayaan, laakiin khilaafkooda ayaa halkaasi kasii socday, iyadoo kulankoodii Arbacadii uu guuldaro kusoo idlaaday, sida uu sheegay Mohamed oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in aysan joojin doonin dhismaha biyo xireenka oo khilaafka dhaliyay, iyadoo tilmaamtay in aysan dhaqaale ahaan ugu maarmin mashruucaasi biyo xireenka ah. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Beledweyne waa iga intaa daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaad igaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.